Qaar ka mid a odayaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id iskugu yimi Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa taageeray xisbiga talada waddanka haya ee Kulmiye, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Nin kastoo madaxa iyo nin kastoo mijaabo, annaga waxaanu leenahay duruufaha jira awgood ha la eego oo ha la miisaamo oo ha laysku naxariisto, ha laysna nabadgeliyo, waxba faaqidaad iyo anigu ma tartee.
La badan oo tuulooyinka ay xusbiyada mucaaradka ay ka wadaan oo olole saabsan dalkeenna dhibaata ka taagan, abaaraha haya dadkeenna, in loo gurmadaabaa munaasiba oo laga dhiidhiyo. Maanta looma baahna in kolba odayaalmeynta lagu yidhaahdo reer hebel baanu nahaye na taageera oo ay reer hebel ay sheegtaan, looma baahna.
Waxay yidhahdeen markii Muuse Biixi oo bari qabtay ee uu lacagaha bixinayay, booyadaha bixinayay, ololuu waday bay yidhaahdeen. Haddii keenna wax bixinayana aynu nidhaahno ololuu waday, innaguna aynu isku cayno waxqabadka, waa mashaakil. Waxaan leeyahay haddaynu cid kasta oo Somalilandari maanta dadkeennu uu jilicsan yahay, waxaan leeyahay un ka kaa dhex fadhigoo aynu dadkeennu shaqayno way madheene. Asxaab maxay tahay doorashadana haddii maalintii loo asteeye lagu qabanayo iyo haddii aan loo qabayn, waxaynu u leenahay, ma garanaysaa, hay'ado aynu dooranay oo gaara dee wixii, ma garanaysaa, taa ka soo fula. Haddii 28-ka lagu qabtayo, haddii 6 bilood dub loo dhigo, waxaa weeyaan sidii dadkeennu yahay unbaa maanta laga xisaabtamaya.
Annagu marnaba ka tegi mayno xusbiga talada dalka haya iyo waxqabadkiisa iyo horumarintiisa. Wax allaaliyo wixii kasta ee beesha deegaanka gobolka Saaxil uga baahdana mar kastana diyaar baanu ula nahay. Waxaananu sheegaynaa xusbiyadan mucaaridka ah ee intay tuulooyinka ka soo urursadaan ciyaalka iyo odayaal muqacyo iska fadhfadhiya ee odhanaya waxaad tidhaahdaan annagoo beeshaasa, annagoo Ciise Muusaan leeyahay taan marka ugu horraysa ee wax la yidhaahdo Aadan Ciise iyo Maxamed Ciise toona ma naqaano. Haddaanu nahay beeshan deegaanka waxaa la yidhahdaa Ciise Muuse. Beesha Ciise Muusena dhammaan waxay ku kooban tahay xusbiga talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi. Halkaas ayaan saasaan idinku sheegayaa. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay war waxaan leeyahay Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay abaarta inaga jebiyo. Waxaanu leenahay Ilaahay oo adaa raxmadda noo haya, Ilaahu raxmad noo shub.
Guddoomiyihii dhallinyarada ee xisbigii Cude burburay oo kana tirsanaa garabkii Jamaal. Haddaanu nahay waxaan ku birnay dhallinyarta gobolka Saaxil xusbiga Kulmiye. Waxaan maanta dhisaynaa musharaxa madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyarada reer Berberana waxay isku raaceen inay yihiin xusbiga Kulmiye. Waxaan annaga xaflad waa noola qaban kari waayey, laakiin waxaanu iska daynay abaaraha iyo waxaa jira. Waxaan leenahay xusbiga Waddani, war waadigii shalay lahaa abaaraya waxbaan u daayay, muxuu ahaa doorashadii dib ugu dhigaynaaye, war dadkanaad xafladaad u qabanaysid abaaraha ku tar baanu leenahay. Annagu waa nagaa iska daynay haddaan nahay garabkii Jamaale. Waxaan kaloo aan kusoo halkan kaga baxayaa, waar saddex xusbi baa leeyahay, nin kastaaba kuu doonaha taageero beelahan iyo waxaan iska daaya dhallinyarada gobolka Saaxil, laakiin waxay ka midaysan yihiin xusbiga Kulmiye.
Weeyaan inaan horta dhammaanta ka midaysannahay inaan taageerno musharaxa jagada madaxweynime ee mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi oo aan ka midaysannahay. Halka qodoban ku daraya waxaa weeye, waar Kulmiye waxbuu naga iibiyey, waana loogu codeeyey, wuuna guulaystay, horumarkii baana socdaa. Amba wax naga iibiya oo waxna tusa daamana soo raaca.
Aanu mucaaradka ahayn muddo kordhintu dhib baynagu ahayd, laakiinse waxaad mooddaa maanta Waddani inay u hanqataagayso muddo kordhin dambe oo ay doonayso inay muddada dib loo dhigo. Anu taa waan kaga duwanay dadkan laga hadlay, waayo mucaaradka dhib bay nagu ahayd wakhtiga muddo kordhintu, laakiinse maanta waxaad mooddaa inuu noo doonayo, annaguna aanu diidanay haddaan xusbul xaakim nahay doorashada in dib loo dhigo, annaga dhib bay nagu tahay.
Dadka reer Somalilandna wayna daawanayaan, maadaama ay dadka reer Somalilandna daawanayaan oo la isku sheegaya siyaasiyiintii xisbiyada, waxaan leeyahay ha laga xoroobo, ha laga waantoobo. Waa wax laga xishoodo in la yidhahdo reer hebel iyo reer hebel baana soo galay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.